Guriga baanaa iikaa u dhowe. Nimanka meeshay kugu dileen ama
Dhagax god hadaa madax waa lii geliy.
Ama jag yawiyu jirti.
Dhagax inay madax ay igu deeyaan way rabeen.
Ay.
Bir waa igu tumeen.
Waa maqlay.
Ay.
Suxunaa lagu jukay, kaamera lagaa soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nimca fure.
Waa salaama ku furtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan la fadhiyo Aweys Cali Baafo. Aweys Cali Baafo maalin dhaweed waxaan arkaya isagoo la jukeynaya, sida la ii sheegay, videona laga duubay. Maaqaa nimankaas waxay karabeen. Marka gabaraa ka hadlaysa barnaamijkaas oo dhehaysa dadka viewska ku raadsan jiray maanta may u hiiliyaan. Anaga Aweys Cali Baafo meel aan ugu hagaagna mana qaano, meel mana maqlayo, meel ugu hagaag mana kasaayo.
Teeda kale, muddo 3 bilood aan ka fogaanay, aan u gembinay.
Maadaama warkaaga
Marka ugu dambeyso wadadaan isku aragnay, wuxuu yidhi: "Macalin Jeke, maxaa ii yeesay? Maxaa iga dhuumane? Maxaa u diidantahay inaa ila fariisatid hal mar?" Xataa sheekayarso uu soo noqnoqonayo wuu ku daalay, balse maanta wuxuu igu helay anigoo barnaamij ku dhex jiro. Marka saaxiibkeyga, marna ardaygeyga, igu qaata, igu qaata maanta inta uu macnaha shirkadda u imaaday.
Daawadayaal, dal iyo dibid meesha adinka joogtaan, haddii habeenay tahay habeen wanaagsan, haddee maalinay tahana maalin wanaagsan oo wacan. Dilkaas aniga lii dilay oo labadaas dhalinyaro ay dileen waxaa ka dambeeya ninka la dhahayo Baanaa. Asaana igu soo diray. Ma ahayn inuu dhalinyaro igu soo adeejiyo oo dhaho Aweys Baafo soo dila.
Maxaa ka soo bisay?
Waxaa ka suubiyey mala.
Beentiisu haddii la rabo, beentiisu haddii la rabo.
Beenteeda ma.
Baanaa waa naboya.
Beenteeda ma, anaa ku dhow.
May, maxaa laguu dilay? Maxay kaa rabeen?
War maxay iga rabaan? Kaala sheeg, asaa igu soo diray.
Sila soo socda la imaada, bab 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 bab, waa lagu dili adiga.
Maya, ninkaas inta ka horoon cala aabbaa ku yaal isoo dhacaye.
Okay, dadka cacaysaan oo adi qofaa lagu dhaha cay, lacagaa lagu siinaa, waa cayne moo.
Haddaan caatin dhan waaba iska dhaafimo.
Iska dhaaf cay.
Markii lagu dili lamaa dhaaftay.
Intii soonka aniga sheekeer inaa imaado wax muuqaal ee maduwa waa maya.
Maya.
Maantoo iid ah hadaay waa soo koray. Aab Cabdiqaadir waa maqnaaye, macalinkeyga jeekeygana waa maqnaaye. Maamadaa joogtay, ayadaa quraac ii soo gurtay, quraac.
Baanaa maxaa u nabtay? Khuraac iska dhaaf, baanaa maxaa u naboosaa?
Ya.
Baanaa maxaa u naboosaa?
Baanaa ma naboy, haddaaba ku dhawayaa baanaa ma naboy, ana baanaa ma naboy ana.
Asbor dhalo ilaan.
Okay, dadka markay ku dilaayeen intee joogtay?
Waxaa jooga xaafadda waa beri ee uu dhowdahay baanaa iyo gurigooda luuqa aniga.
Guriga baanaa iikaa u dhowe. Nimanka meeshay kugu dileen ama
Dhagax god hadaa madax waa lii geliyey.
Ama jag yawiyu jirti.
Dhagax inay madax ay igu deeyaan way rabeen.
Ay.
Bir waa igu tumeen.
Waa maqlay.
Ay.
Suxunaa lagu jukay, kaamera lagaa soo duubay.
Aqal daradooda waxaaba iiga daran.
Waxaas dhan ma dareem.
Adoo noolay ku dhaafeen.
Ayagoo idilay ee waadan muuqaal TikTok ee duuween waa u soo dhigeen. Halee ku ceeboobeen halaas waaye.
Hadda dadka ku dilay mataqaan?
Adiga waxaan kun jeer iska dhaafaa lagu dhahay, ma dhaafi kartid oo bro.
Haa. Ma la laafi kara.
Yaa la dhaafi karaa.
Waxaan la dhaafi karin male.
Baashaan macalinkeyga JK inta ka hor inoo iwadi oo wax marwe oo kabaanka igeey, 2 kiilo malaayo iyo qaadi waa iwadi, afka dablo ii gadi.
Soo
Bariisa u gadi.
Abadbafo baashaa ma joojiye, bariisas ii gadi, maraq digaagii lagu darrahay.
Iyo wixii lagu kari
xabaaji carfaay, wax dhan waa ii gadi.
Wala xasuusas leeyahay wala.
Dhaafe ilaahay hadee dhaaf alaa gadgadoodii wer Ceelgaabta markii tagna igaarkoo kale jiis leebu soo dhashto alfaa lii dhahaa Abasbaafo inaa beebeen ku wadatid habarteeday ka tahay.
Lacag naga sii ya.
Lacag nagu sii.
Hadda iyo dan adi iyo Nimca balanaa wada gelaysiin.
Maya.
Nimca, horta balanta aan wada galnaya waxay tahay, waxay dhahday Aweys Baafow aniga naagaa kugu daraa, waa lagu guuriyaa, guriyaa ku dejiyaa, balse bahashaas dambe ma kugu arki kari.
Hadduu yeelay maho. Hadduu yeelay Aweys Baafo, gabar anaa ku daraayo, guri anaa u dhigaayo, reerkiisa shaaka yar ka shaqaysanaa, waa loo biilaa, waa kanaa ka keena inuu dhaafo baasha.
Waa ujeediin, qofta maanta balantaas qaadaysa waa Nimca Axmed Heebin.
Aboosas.
Aad iyo aad waa qof aad iyo aad u fiican. Micnaha halahaas waxay tahay.
Hadda kahor ma jiraa qof ku dhahay naagan kugu daraa?
Maya, maya.
Ya.
Yaa. Hay, maya, waaba ku dhahaye. Waa jiraa qofkaas. Yaa waa mataqaanaa? Xasan Mustafa Isaaq Maamow, ku magac dheer Xasan Tow.
Magacyaalka ilaa qabiilkaa tirisi.
Kan qabiil ma aha, magac ma aha, ilaa buuraa qaandaan waay.
Fiiri.
Maxaa tiri Xasan?
Agteeyo geesino gabadho qurax badan oo soo fadhiisi Xastoob lemo. Uyuu soo raadinaa. Qoftan aa ujeediin waa qoftii Abasbaafo loo guuri lahay. Abasbaafo waa lagu daroyaa. Waa ujeediin, gabar aad iyo aad u kala kacsan waayo oo quraxlee ah. Haddana Abasbaafo ninkii muuqaal oo wax soo dhig waa Bint Baafo iyo ninkeeda waa isfur.
Aweeso, ana caloosha ay hursaacday.
Wallahi 3 jir suu ekaaday, 3 jir.
Funaanadaas wata fiiri.
Maanta waa banuurooyaa be, maanta waa nuurooya, alxamdulilah, astaagan yahay.
Ida binti Baafo makula dhalnino.
Aan kuu sheego.
Yacni
Binti Dhaalib Baafo iyo Awees Cali Baafo waa.
Ee mee ku celiso.
Inta ka hor.
Wala celi, waa la noogi kama ceshoomaayo Nimco.
Anaayaa kugu daraa, hal bil baashaan dhaaf.
Waa isku dhammaad ballanay axda ana aan kaa.
Ma maqloosaa warka?
Haa.
Ma maqloos oo korsaar?
Naagaa kugu daraa, naagaa kugu daraa, hal bil baashaan iska dhaaf.
Horta hal bil haddaa dhaaftid oo arko, alaabaa ku dhigaa, jiif gurigan ku ijaaraa, naagan kugu daraa, unukaa kugu biileeno.
Waa isku dhammaad arnimcoo kale yaale kar.
Jooji!
Laakiin haddii hal maalin ascawa naagta anaa ku tegaa.
Ah, ah.
Nima Axmed Heebe, Abees Baafo anaa ku kontaroolay, buundada xaafadeena uu badan yahay haddii aso caag.
Aniga hal bil waxaan ka rabaa Awees oo mujtamacan ku dhex jiro oo sumcad iyo sharaf leh oo jooji baashaas dhan.
Abees balan fiican.
oo Shantiisi waqti tukanayo, oo shantiisi waqti tukanayo oo Ilaahay ka cabsanayo.
Horta maanta Haddaa runta kuu sheego, abtigeyga Food Cadde gurigiis waa tagaa, waa ku baashaalaa. Gabdhow asiga dhalay iyo dhalinyarta asiga oo dhalay waxay la baashaalaan. Haddoo baashaas igu arko, asaa kuu soo sheegaayo. Ceelgaabta haddoo igu arka haddaa abtigee Food Caddaa kuu soo sheegaayo.
Waa ka qaadaa walaa, ula u soo qaataa walaa subaxdii.
Saa maxaa u fiirinaysaa?
Ya.
Saa maxay usoo fiiriyoosaa ku tiri?
JK, JK, Awees, saa maxaa u fiirinaysaa?
Ma maqloosaa warkeed adiga?
Maxay u fiiriyeysaa?
Ani ma aha.
Ee.
Ada warkeed maqloosaa horta?
Ee, maxay dhahay?
Fadcad biya sidiib.
Maxay dhahday?
Oo mise gabarta.
May, waa saxdee. Saa maxaa u fiirinaysaa ku dhahday?
Ada saa maxaa u fiiriyoosaa lagu dhahay?
Macnaha way ka faraxsiisay.
Aano.
Warkeeda ma maqloosaa horta?
Warkaas maxay dhahay?
Waryaa, JK ku fiirinaya maanta dhan. Wuxuu kaa fiirinaya JK weydiinoyaa.
Yaa.
Waa lagu soo adeegsanaa,
Maxaa saas oo fiiriyey? Ana hadda ogaadi, macalin Jekey wuxuu ogaay Awees Baafo oo kala kacsano oo cayilsano.
Waa kaas.
Kaala arag eh. Hadda wuxuu arki Awees Baafo oo tifjaad u okaaday.
Tifjaad.
Macalinka ina siyaaba maxaa u diidaa?
Asaa is sheegoy tifjaad ina soo ekaada. Adaa is sheegoy.
Hadda wadhii gabagabo, Nimca waxay sheegayso maqloosaa?
Haa.
Ma maqloosid, indhaha wax kugu jira si u maqlayahay.
Gabartii jeclaad aa fara.
Haa.
Indhaha ma waxaa laga maqlaa mise dhagaha? Wuu kugu dheereeraa miya? Subxaan Allah casa wajal. JK, adiga miskiinka walaa tacbaan waa.
Ee maxaa tacbaan? Tacbaan ka noogi.
Indhaha u gelgeedkiis.
Gasho waa ka noogi. Nimca, hadda adiga macnaha naaga ku daree, aniga waxaan diyaar u ahay.
Gabartii jeclaad aa Farxiyo.
Waa la aroosi, waa la aroosi.
Ala aroos.
Waa la aroosi, abtidoona aroosi.
Ah. Farxiidaas ma farxiidaas ma oo Cabdo oo aroos. Rasha Cabdullaahi ma taqaanaa?
Ah.
Agteeday degan tahay.
Ma qabaa.
Habarteedana bajiyey gadgadaa.
Mala aroos marka.
Iyo sambuus.
Mala aroos.
mala Aroosin.
Taasaan kuu doonaa.
Saa isku dhaha.
Ahey ahey, Arrash Cabdullaahi iida ayaantaa ma u imaadamia?
Waa la aroos.
Waa la aroosi.
Yaa.
Hal mar isla dhaha, waa la aroos.
Amiino sisu gatima hortiis maa u daf.
Amiino miskiinka wax ma.
Amiino yaa rabaa nin America imaadaya aroos rasho.
Yaa hay ka tarbiilka waa maqloosaa. Ani saakin waa ku umaadi buskuti iid mubaarak waa isiisi. Ka tarbiilka waa maqloosaa. Ada Xamarweyn le degneed xaafadda cadiga wax waa keensa waasi. Nin Amerika ka imaadaya Rashi Cabdullaahi ku dugti.
Okay, marka hadda waxaan sugnaaba waa ballantii Nimco iyo
Aniga naagaan ku daraa, xaqiiqa iga tahay. Gabadhuu jecelyahan u doonaa, waa ku daraa, alaabaa u dhigaa, jiifaa u dhigaa, sheeka yarna way biile. Laakiin waa labada janaal, Nimceeyo iyo Sheeke. Laakiin waa haddii hal bil oo xiriir ah Awees Baafo oo koola caweenin oo nadiif ah, sigaar caweenin oo jaad cuneenin oo shantiis waqti tukanaayo oo khatar ee la arko waayo.
Hal maalin hadiscawa naagta anaa ku degaa.
Ada anaa ku dagaala maaji aa ku jiraay. War nasiib koosta xabadoo keensadi.
Haye, anaa ku Haye.
Asaa rabi. Asaa rabi eedadaa waay aadhaad iya haddana beri wax maa dhiirtaa tan aayadaa waay abtiyaa ku ah.
Haddii dhaafi weysi waayo lacala haddii dhaafid maba ku dego hoymo. Okay, waa tahay, waa kaasaa in maanta Awees Albaafo khasaba sugu soo fadhiistay. Waa ujeediin anoo diidaayo Nimca i barisi oo itiri JK khasab waaye, waa la fadhiisanaya, wiilkaaga waaye, saaxiibkaaga waaye, ardaygaaga waaye. Ana iyada waxaan dhahay adigana wiilkaaga waaye, eedaa u tahay, waa isla fadhiisaynaa sidii aan isku fadhiisanay. Marka xaaladiisa saaxiibkayga waa ujeediin.
Walaalayaalow, Bil Ramadaanaa laga baxay, iidaa lagu jiraa.
Waxaan isku dayoonaa.
Ilaaha idinku dhaariya, shacabkana daawanaya, Awees Calbaafo loo soo duceeyo inuu Ilaahay waxaan ka madoobeeyo.
Insha Allahu tacaala anaga waa
Usoo duceeya, anagana usoo duceynaynaa.
Haddii ilaa macnaha bishaan asdhaafi waaye.
Quraan saaras rabaa Awees Calbaafo.
Iid Arafo waa khalihaynaa, ilkaha kor maba ku yaalaan moo xalaal waay, waa cunaynaa, waa khalihaynaa.
Waa maqloosiin daabadayaal dal iyo dibad meesha adinka joogtiin. Macalinkeyga JK wuxuu dhahay hashaan bil oo socoto Abadbaafo hadoo baash ku dhaaf waaye.
Bish maanta 13 waaye.
Ceeriinkaa ku cunayna.
Bisha kale 13deeda kaleetaa lagu sugaa.
Ya.
Bish maanta 13 waaye.
Haye.
13deeda kale adoo nadiifaa lagu rabaa oo midabka xataa soo noqday.
Waa isku dhammaad. Haddana daabadayaal dal iyo duud meesha adinka joogtaan, meeshaa naga daawanaysaan waa Sheekiyar Official. Aad iyo aad waxaan leeyahay gebigiina waa salaaman.
Gebigiina waa salaamantiin.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan oo wacan, waana salaamantihiin. Haddana assalaamu calaykum
waraxmatullaahi.